Bannaanka hore tiyaatarka qaranka ayaa laga hayaa shaqo, waxaana ka soconaya dhismaha dayrka lagu wareejinayo xarunta tiyaatarka qaranka oo inta badan la soo qabtay shaqadii taallay, dhowaana si rasmiya xadhigga looga jari doono. Hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa qaatay doorka ugu weyn ee isxilqaan ee lagu dhisayo dalka, iyadoo maantana madaxda iyo shaqaalaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaantu qaateen kaalintooda kaga aada dibudhiska dalka. Guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya, Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la soo nooleeyo dhaqankii uu lahaan jiray dalku iyo sidoo kale afka Soomaaliga, maadaama uu dalku ka soo kabanayo burburkii uu soo maray.
Maalintii ama kaalintii 11aad ayay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ka soo qayb gashay barnaamijka Isxilqaan ee gacantii ugu dambaysay la marinayo golaha murtida iyo madadaalada ama golaha iyo murtida iyo wacyigelinta. Aad baan ugu faraxsannahay markaan aragnay maanta tiyaatarka oo maalintii qashinka laga qaadayay ugu horraysayna aynu ka soo qayb galno oon qashinka ka saarray, maanta oo gebagebe uu yahayna qashinkii ugu dambeeyey aanu qaar ka saarayno. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay. Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta marka laga shaqaynayo golaha tiyaatarka iyo madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka, iyadu xil gaara ka saaran oo ah hawl gaara ama xiriir gaara oo dhow ayaa ka dhaxeeya, maxaa yeelay dhaqanka iyo taariikhda iyo fanka iyadu si gaara uga shaqaysaa. Ummadi waa af iyo dhaqan. Ummadi af iyo dhaqan hadday weydo, ummadnimada way waayeysaa iyo magaca. Tiyaatarka iyo meelaha dhaqanka looga shaqeeya sida museumka iyo maktabadda iyo akadeemiyadu waa meelihii dhaqanka iyo afka. Waa inaynu soo noolaynteeda gacan ka geysannaa, kuna faraxnaa, furitaankoodana aanu ka soo qayb galnaa, si weynna ugu abaalgudnaa dadkii ka soo shaqeeyey fikraddanna lahaa.
Iskoyskan ay ku yaalaan xarumaha danta guud ee dalka laguna dhisayo barnaamijka Isxilqaan ayaa noqon doona iskoyska ugu quruxda badan caasimadda dalka Muqdisho. Waxaa kale uu iskoyskani uu kulmiyaa saddex degmo oo ka mid ah 17-ka degme ku yaala gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.